Si looga jawaabo cabasho ay gaadiidleyda iyo shacabka deegaanka Janaale kasoo gudbiyeen rag hubeysan oo wadooyinka u dhigta jidgooyo sharci darro ah oo ay lacago baad ah uga qaadaan, mararka qaarna dhac iyo dil isugu dara, waxaa awaamiir iyo digniin kama dambeys ah oo looga hortagayo dhibaatooyinkaas laga soo saaray kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen taliska guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, saraakiisha guutada ee deegaankan ku sugan, maamulka deegaanka Janaale iyo saraakiishooda amniga. Kaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Munye, abaanduulka guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalkeena ahna kusimaha taliyaha guutada oo kulankan guddoomiyey, ayaa faray saraakiisha ururada 83aad iyo 66aad ee Oktoobar iyo kuwa amniga deegaanka in gacanta lagu soo dhigo si tallaabo loogu qaado ciddii isbaaro dhigata wadooyinka.
Markaan usoo gudagalo ujeedka iyo maanta shirkan aan isugu imaanay oo 28-ka bis sagaalaad 2023-ka ah, xarunta deegaanka Janaale, waxaan isku lafagurnay waxyaabo badan oo ku saabsanaa xagga amniga iyo xagga maamulkaba. Alxamdulilah, waxyaabo badan oo caqabada ahaa waa lasoo xaliyey, waxyaabo badanoo na hortaaganna waan istustusnay. Gorofeen kadib waxaa inoo soo baxday oo caqabadaha ay ka mid ahaayeen ee tahay oo halkaanan aan rabo inaan ugu digo, weliba anoo cod dheer isticmaalayo, qofkii ama askarigii isku dayaa inuu jidkaas istaago ummad uu dhibaateeyo, waxaan u cuskanaynaa sharciga Islaamka oo ah toddobada sifo oo lagu dili karo qofka muslimka. Waxaa ka mid ah qaadicu dariiqa ka mid ah. Waxaan kaloo u cuskanaynaa sharciga ka yaala xoogga dalka. Askari lagu og yahay inuu difaaco dalkii iyo deegaankii iyo diintii, uma qaadanayno in uu dhibaateeyo bulshadii iyo deegaankii oo amnigooda isaga mas-uulka uu ka ahaa. Taana maanta waxaan u hadlayaa anoo ah taliya xigeenkii guutada 14-ka Oktoobar, ahna kusimaha taliyaha guutada. Waxaan saraakiisha dhammaan laamaha amniga amar buuxa aan ku siiyey in askariga qaaticu dariiqa aan loo fiiri karin qabiil, aan loogu qiimeyn karin waxyaabo kale, waayo wuxuu ka xadgudbay ama uu ka tallaabsaday waajibaadkii iyo wixii loo diray oo shaqadiisa ahayd. Waxaana amar buuxa aan ku siiyey in warqad ahaana way u qoran tahay in askarigaas mudanka uu mudan yahay oo la tusa, oo ah hadduu dil isku dayo inuu wax oo qaaticu dariiqaas uu ku adkaystay in bartiisa lagu dilo. Wax kalaa laabashaana ma leh, wixii mas-uuliyad ka imaanaysana aniga ha lagu imaado. Taana waxaan u qaatay mas-uuliyaddaas, mas-uuliyadda isaaran waa amniga. Mana qaadanayna in askarteenni la yiraahdo dadkay qaaticu dariiq u yihiin ama ay magaciis wax ka sameeyaan. Waxaa xigta marka ninkii sidoo kale asagana maleeshiya ah, meeshuu doonaba ka yimaada, in askarigaas meeshuu maray uu marayaa, waayo askarigii sharciyeysanaya laga diiday isbaaro, adigna lagaama qaadanaya deegaanka inaa carqaladeyso. Waxaan marka maamulkii asagana aada ugu mahad celinayaa gogashaan iyo shirkan iyo wada shaqayntan quruxda badan oo magaciisii dhinac uu ka yahay. Aadaan uga mahad celinayaa asi iyo saraakiishaydii. Waxaana leeyahay, adeeryaalow, waxa aan qaadanay waa ammaano, ammaanada aan qaadnayna waa ammaano bulshadan aan u qaadnay. Ma rabna bulshadan marka si munaafaqeyna inaan ugu shaqeyno.
Axmed Abuukar, deegaanka Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.